Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Sanaag, Yuusuf Xaaji Faarax, ayaanu kula kulannay gudaha Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo. Bal ugu horreyn, guddoomiye, kusoo dhawow SBC TV.
Aad baan ugu dhowahay.
Waxaana uu guddoomiyuhu ugu baaqay guud ahaan bulshada gobolka Sanaag inay qaataan kaarka diiwaangelinta codbixiyaha.
Waxaan jecelahay inaan u soo jeediyo dhammaan shacab weynaha gobolka Sanaag inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha, sababtoo ay tahay waa kaadhkaad ku dooran lahayd qofkii aad jeclaan lahayd ee madaxweyne dalka ka noqda. Muwaadin ogow, fartaadu waxay mustaqbal u tahay dadka reer Somaliland. Muwaadin ogow, fartaadu waxay keeni kartaa horumar iyo badhaadhe oo ay u horseed doonto shacabka reer Somaliland. Haddaba dhammaan reer Sanaag waxaan ugu baaqayaa inay qaataan kaadhka diiwaangelinta meel kasta ay joogaan. Waa fursad muhiim u ah dhammaan shacabka reer Somaliland.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, SBC, Ceerigaabo.